Ururka 161aad ee guutada 16aad ee ciidanka gaarka Danaba ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ururka 161aad ee guutada waa markaasi 16aad ee ciidanka Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo amni xaqiijina ay markaasi ka wadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay markaasi doonayeen inay ka saaraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan qorsheysan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanada kale ah Warmaxan, Tasxiil, Sheerey, Tobanka Buundo, Tabeelaha iyo aagaga Doonka. Ujeedka howlgalladani ayay waxay ku sheegeen ciidamada Danab inay markaasi, gaar ahaan ururka 161aad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab, inay markaasi ay doonayaan inay isku furaan wadooyinka muhiimka ah ee markaasi dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada markaasi ka tirsan halkaasi, si la isugu furo wadooyinka muhiimka ah oo halkaasi ay dadka shacabka markaasi isugu gaaraan deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan tan iyo inta kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sheegeen in howlgalladan ay sii laba jibaari doonaan, taasi oo ku aadan in ciidanku ay doonayaan inay markaasi ka saaraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha howlgalladan ay wadaan ciidamada waa markaasi Danab ee ku aadan waa ka saaridda kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkan oo HMC Somali TV ah ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.